Xildhibaanadu waa 329 waay. Xildhibaanada hadda wax gudbiyana 40 iyo xoogaa bay ahaayeen. Marka haddii waxaasi ay jiraan, xildhibaanadoo dhan baa ayaa kici lahaa. Xildhibaano iyo wasiirna waa isqabsan karaan, ama wax personal ka dhexayn kara, amaba maaragtay si ay wax u socon jireen baa wasiirku bedeli karaa. Waxa weye waa isfaham darro way dhici kartaa ayaa iska cad. Taasaan sharaxaynay. Dee tanna markhaati cad bayba ka tahay ba adduunka oo dhanna ay arkeen, ayagoo hubkii maaragtay soo daabulayo, baabuur waaweyn kusoo wado shacabkii mar labaad. Waa horena wax la xasuustaa hogaamiye kooxeedkii Soomaaliya kala kharibay oo magaalooyinkan joogi jira oo koonfurta Soomaaliya bartamaheedaba joogi jiray inay ahaayeen dadka hubka siiya dad wixii la isku dilayay, dadka Soomaaliya isku dilayaan iyo waxa Shabaab ku dilay oo dhan, rasaastii hubka halkaas laga keeni jiray, meel kaloo laga keeni jiray ma jirin. Marka runtii dee arrintaas hadda adduunkiina way u caddaatay, annaguna muddaan la hulaabnayn oo maaragtay la qarinayay oo lalahaa maaragtay ama xaaladdu ka soo roonaataa, laakiin hadda bannaanka ayaan taagnay. Dadka Soomaaliyeed oo runtii dee garaad darro oo iska garaad darro iyo ayaan darro, annaga waxayna saaran tahay, dowladda Soomaaliya saaran tahay iyo dadka mas-uuliyiinta in dadkeena wacyi gashano, dadkeena aan wacyi gashano. Muddo badan baa dowladnimadii dadkeenu ka maqnaayeen, muddo badan baan ma ogtahay loo haystay qabiilkii iyo waxyaalahan yararkaa iyo ay kala weynaatay dadkii dalkeenii. Marka wacyigelintaas waa meel aan aragnay in wacyigelin looga baahan yahay, shaqadaasna waa la qabanaya haddii la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna runtii waxay ku sharfan yihiin in ay markii bannaanka looga soo duulo dhammaantood inay marka wax la isku xumeynayo xafiiltanka hoose u jiro waa laga yaabaa waxaasoo kale inay dhacaan, laakiin marka ay dhabta tagto dadka Soomaaliyeed waa isku gurmanayaan, waana dalkooda inay difaacdaanna way diyaar bay leeyihiin. Nin ku casuumaya dalkiisa wiil kaloo la mida isaga inuu qabsadana runtii ma jiro. Marka waa arrintaasna wacyigelin baan ka sameynayna haddii la yidhahdo.
Waa mahadsantahay wasiir. Magacii waa Maxamed Iile, waxaan ka socdaa ay ku jireen. Maxaa ka jira saameyn intee leeg soo
Eedaas runtii dee way jirtaa, waa sax weeye. Horta baarlamaanka iyo wasiirada waxaa ka dhexeeya isla xisaabtan. Anigana dadka aaminsan baa ka mid ah in la xisaabtamo oo wixii la qalday la xisaabiyo. Laakiin eedda run miyaa, ma jirtaa mase ma jirto, dadka Soomaaliyeed baa xaqiijinaya. Waxaa la saxiixo, xafiis baa ka shaqeeya. Annaga halkan in dadka Soomaaliyeed si daacada loogu adeego, in wax allaaliya magac darro wixii keenaya oo dalkeenna u keenaya ama wasaaraddan si gaara u keenaya inaan ka celinno oo ka hortagno ayaa assignmentiga ka wasiir ahaan isaaran ama ka wasaarad ahaanna saaran ayuu yahay. Marka runtii dee xildhibaanada aragtidooda ay gudbisteen arrintaasna hadda waa caawaan kulansannahay, kulan baan leenahay xildhibaanadii. Waa wixii mugdi mugdi ku jirana, wixii loo qaatayna waa iska qancinaynaa, wixii mugdi mugdi ku jirana xildhibaanadu waa 329 waay. Xildhibaanada hadda wax gudbiyana 40 iyo xoogaa bay ahaayeen. Marka haddii waxaasi ay jiraan, xildhibaanadoo dhan baa ayaa kici lahaa. Marka arrintaasna xalkeedii hadda waa la galay. Runtii guddoomiyaha golaha shacabka waa mahadsan yahay iyo xildhibaano badan oo isku xilqaamay arrintaas. Caawana kulan baan rajaynayaa inaan yeelano xildhibaanadii oo arrintaasi iska soo dhammaato.
Wasiir, eedaa mahadsanta. Aamin Ibrahim Cabdiraxmaan, Arlaadi TV dareera.
Waare ma joogo meeshaan maanta.
Su'aalahan kuweyda wayba etaa, maadaama Soomaaliya ka jarta dagaal diblomaasiyadeed, xildhibaanada in hata motion ku gudbiyeen ee toto sax eh dadka iyo dalka Soomaaliyeed sideen aragaayeen? Tan kala Ethiopia lama maryo hubka gelida Soomaaliya. Markii ku horreysay xildhibaanada siyaabo shil duwanka doodeen iyadoo baarlamaanka ee maalmo badan doodo shil duwan ku weeldhadeen. Markii lamaad arrintaasayta hadalhayn badan ma dhalin. Marka xuduuda Soomaaliya haddii hub sharci darre gal ay la kula xisaabtameen mise la qobsateen intii hub sharci darre Soomaaliya haga gala, maadaama markii lamaad hagali dood adan la ku weeldhay?
Waa mahadsan tahay. Waa maalinkii dhaweetana su-aal baa weydiisay, waana afka Soomaaliga maayo maxaa tiri waaye, dadku inay bartaan waaye. Horta xildhibaanada sharafay leeyihiin, Xildhibaanada Soomaaliyeed waa dadkii iyagoon kala harin, maalin dhawatan halkaana ku sheegay, iyagoon kala harin dadkii gacanta u taagay in qarannimada Soomaaliya la difaaco, waay kala soc lahayn. Wax kale aragti waa laga yeelan karaa, laakiin xildhibaanadu go'aankoodii 2dii bishii koowaad 2024-tan, maalinkii MOU-ga sharci darrada la saxeexay, maalinkii ka dambeysay xildhibaanadu go'aankoodii way caddeeyeen. Go'aanka xildhibaanadu halkaasu yaallaa, waa la saxeexay, guddoomiyaha golaha shacabkaa saxeexay iyo golaha aqalka sare, madaxweynaha ku sii taagay. Kaas horta halkaasu noo yaallaa. Xildhibaano iyo wasiirna waa isqabsan karaan, ama wax personal ka dhexayn kara, amaba maaragtay si ay wax u socon jireen baa wasiirku bedeli karaa. Waxa weye waa isfaham darro way dhici kartaa, laakiin taas hadda waa la isaga soo dhawaanaya haddii la yidhahdo. Arrinta hubka ku saabsan, hubku waa gumaade, deeq maahan, raashin maahan, miro maahan, beeraha ku waraabsanaysid, chocolaato maahan, waa gumaada. Yaa loo soo diray? Waay qof Soomaaliyeed inuu qof kale ku dilo ayaa hubka xuduudaha looga soo gudbinaya, inuu qof Soomaaliyeed qof kale. Horena hubkiina gumaadi jiray, halkaasaa laga keeni jiray. Hadda waa anaga caddaynayna, kii ayaama dhexuu joogsaday, hadda haddana la soo fatahay, sida webiga maaragtay Shabeelle loo soo fataho oo kale ayaa hubkii haddana lagu soo fatahay. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa in xuduudaheeda ay xirato oo la secure gareeyo xuduudaheeda, oo ciidamadii ammaankaas qaban lahaa diyaar garowgeedii baa lagu jiraa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuusan hubkaasina taageero ma helo. Qof uusan dilayn ma jirto, qofkii gacanta u galo walaalkiis buu la aadaya. Dadka Soomaaliyeedna inay si mas'uuliyad leh dadka ka dalbanaya ama ka soo qaadayana, dowladda shuruuc bay ka soo saartay oo golaha wasaarada xakamaynta in hubka la xakameeyo. Waa aragtay, shuruuc baa ka soo baxday. Shuruucdaas waa lagu qaadayaa qofkii magaciisa la helo, waa la leebel garaynaya. Hadda markaan dhahaynay Interpolka ayaan la xiriirnay amaba wada shaqayn xooggan inay dhex marto, liistiga waa la gelinayaa dadkii lagu helo inay hubkaas sharci darrada soo gudbiyeen oo xuduudaha ka soo gudbiyeen, ama ganacsatahaada ama dad siyaasiyiin ha ahaadaane, liistiga waa lagu aruurinayaa, waana lala xisaabtamaya qofkaas, adduunkaa la xisaabtamaya iyo Soomaaliyaba. Marka arrintaasna intaasaan ka dhihi lahaa. Waa mahadsantahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.